Ciyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawa. Khasaarihii ay geysteen duqaymihii caawa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Gaza iyo weliba sababaha ka dambeeya in ciidamada Israa'il ay weerarkaasi qaadaan. Ilaa iyo hadda imise qofood ayaa dhimashadooda la xaqiijiyey? Sideena arrintan u tabinayeen qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Warbixin xiisale ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, akhyaarta ay nala socotay. Dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay marka la fiiriyo duqeymaha Israel ay qaadayso inaanay ka dhignayn guud ahaanba inay burbureen xabad joojintii iyo heshiiskii Sharm el-Sheikh, islamarkaana nidaamka Israel uu qaaday tillaabooyin kooban oo la ogeysiiya dowladda Maraykanka. Muxuu yahay warbixinta xasaasiga ee caawa telefishinka CNN dalka Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey? Qaar ka mid a khubarada ka faalloota arrimaha dagaalka ee taqaano xeelada militariga iyo istaraatiijiyadda ayaa tafaasiil kala duwan ka bixinaya hanaanka weerarka Israel iyo qorshaha ka dambeeya ra-iisul wasaare Netanyahu arrintaasi in uu ku dhaqaaqo duqeymaha ah ee caawa uu faray ciidamadii sacirka inay ka fuliyaan magaalada Gaza iyo weliba agagaarka Rafax oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay hawada cirka buuxiyeen diyaaradaha dagaalka Israel. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa sawiro laga qaaday dayax gacmeed oo muujinaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo guda gashay diyaargarow dagaal, islamarkaana meelaha qaar heegan gashay, islamarkaana la arkay sidoo kale iyadoo qodaysa dhul buuro ah si ay ugu kaydiso uraniumka ay bacrimiyeen iyo weliba qorshaheeda nuclearka. Gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka u muuqanaya jiho ka duwan tii waayadii ugu dambeysay ee nabadda in uu u jihaysanayo. Sidee noqon doonaa mustaqbalka gobolkaasi? Khiyaartaynala soco.
Iska carweydka.
Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'il ayaa duqeymo kala duwan ku qaaday deegaano ku yaala dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo aagga Rafax. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya meelaha la duqeeyay inay ka mid yihiin xaafadaha Saytuun iyo Khan Yunis, iyadoo lagu soo waramayo dad ku dhow 20 ruux inay ku dhinteen, ku dhowaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayeen qaar ka mid a warbaahinta gobolka. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Gaza iyo aagga Khan Yunis ayaa sheegaya in ugu yaraan 17 qof lagu dilay, halka in ka badan 50 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ciidamada Israa'il ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza saqdii dhexe ee xalay, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan. Sida ay sheegayaan ilaa caafimaad oo maxalli ah, duqeymaha ayaa si gaara loogu beegsaday xaafadaha ay dadka rayidka ee degan yihiin, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Al-Sabra ee magaalada Gaza iyo sidoo kale tan loo yaqaano Qasaam ee ka tirsan Khan Yunis. Waxaa la xaqiijiyay halkaasi dadka ku geeriyooday inay ka mid yihiin haween iyo caruur iyo weliba dad rayida, sida ay tilmaameen qaar ka mid a ilaha maxalliga. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in afhayeenka ciidamada gurmadka degdega Maxamuud Basal uu u sheegay wakaalada wararka Agence France Presse ee Faransiiska in ciidamada samate bixintu ay soo saareen meydadka dad fara badan oo rayida halka loo yaqaano Albana oo lagu dilay guri ay deganaayeen hal qoys, iyagoo sidoo kalena xusay in ay arkeen dad kale oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen dagaalada duqeymaha intii ciidamada Israel ay ku guda jireen, sida warbixintu ay tilmaamayso. Sidoo kale, Khan Yunis gaari ay wateen dad rayida oo maraya wadada Khasaam ayaa wararku tilmaamayaan in lagu dhuftay gantaal, taasi oo keentay dhimashada shakhsiyaad ay ku jireen laba caruura oo kale, sida ay qeexayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay kaga jawaabayso waxay ugu yeertay ku-xadgudubka heshiiska xabad joojinta ah oo ay ku eedeeyeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa amar ku bixiyay in lagu qaado weeraro culus oo deg deg ah deegaanadaasi kadib markii kulan amni uu la yeeshay saraakiisha sare ee Israa'iiliyiinta ee xagga ciidamada. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'il inay jabiyeen heshiiska xabad joojinta, iyagoo sheegay inay dib u dhigeen qorshihii lagu wareejin lahaa meydadkii ay damacsanaayeen in la soo saaro oo Israa'il lagu wareejiyo. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa, gaar ahaan janalka 12aad ee Israel, in ra-iisul Netanyahu uu hore ugu wargeliya baa layidhi.
Dowladda Maraykanka ka hor inta aanu bilaabin weerarada cusub. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Israel ayaa sheecisay in qorshaha lagu ballaarinayo aagga ciidamada Israel ee gacanta ku haya gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lagu soo warramay in duqeymo cusub lagu qaaday meelo ku dhow cisbitalka ugu weyn magaalada la duqeeye ee Al-Shifa, balse sidaasi khasaaruhu uu yahay mid weli aada u ballaaran. Waxaana muuqanaysaa dowladda Maraykanku inay si weyn uga soo horjeeday qeybo ka mid a tallaabooyinka ciidamada Israa'iiliyiintu ay qaadeen duqeymihii caawa ka dhacay deegaankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in aanu ballaarin dagaalka, iyadoo Israel ay mar kale ka codsanaysa Maraykanka inay qaadaan tallaabooyin kale oo ku aadan in ay duqeymo ka geystaan magaalada go'doonsanayd muddada dheer. Saatee weeraradii caawa dhacay ayaa wararku tilmaamayaan iyo kii ka horeeya ee Rafax in Maraykanku ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalku inuu noqdo mid ballaaran. Saatee tallaabo kasta Israel ay qaadaysa ay Maraykanku ay soo jeedinayaan in uu yahay mid kooban, aan suuragal ka dhigi karin dagaalka inuu sii ballaarto. Warar laga helay ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Maraykanka uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuusan qaadin dagaal culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada go'doonsan, kadib weerarkii ka dhacay aagga Rafax, kaas oo ururka hubaysan ee Falastiiniyiinta uu ku sheegay inuusan wax luga ku lahayn. Sida lagu sheegay telefishinka janalka 12aad ee Israel, war uu baahiyey wadahadallo dhexmaray xafiiska Netanyahu iyo Aqalka Cad ka hor weerarka Rafax ayaa lagu sheegay walwalka Washington ee ku aadan jawaabta militari ee xoogan inay keeni karayso burburka heshiiska xabad joojinta xilligana dhaqangalka noqday, islamarkaana dowladaha qaar ay ku bixiyeen juhdi iyo waqti fara badan, xagga Israa'iilna Maraykanku uu damaanad qaad ka bixiyey. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in Israa'iil u xaqiijiyay in la taliyaasha Maraykanka ee Donald Trump ay Israel ku dhiirageliyeen in halkii dagaal cusub ay bilaabi lahaayeen, Trump uu bixiyo degniino kama dambaysa oo adag oo ku saabsan soo celinta meydadka askarta Israa'iil ee weli gacanta Falastiiniyiinta ku jira. Warbixintu waxay sheegtay in Aqalka Cad uu muujiya, baa layidhi, haddii Xamaas ay ku guuldaraysato soo celinta meydadka kadib degniinta cusub ee Trump ka imaanaysa, markaasi Israel loo ogolaan doono inay qaado tallaabooyin ciidan oo xadidan si ay cadaadis ugu saarto kooxda. Kadib wadahadalladaasi, Netanyahu ayaa la yeeshay saraakiisha amni kulankii ugu horreeyey ee lagu arinsanayo xaaladda magaaladaasi. Ciidanka Israel ayaa soo jeediyey in la soo celiyo gacan ku haynta dhulal ay horay uga baxeen inta weerarka kooban la fuliyo, sida ay wararka caawa warbaahinta Israel ay ku tilmaamayaan. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ayaa sheegay in Xamaas aysan jebin heshiiska xabad joojinta si rasmi ah, balse ay muujiyeen dib u dhac siyaasadeed oo aan u qalmin jawaab dagaal, sida dowladda Maraykanka hadalkan ay u sheegtay. Mas-uuliyiinta sare ee Israa'iil ayaa sheegay in weerarada Qasa aysan burburi doonin heshiiska, balse ay qeyb ka yihiin fulinta dhammayska diran ee heshiiska dhinacaasi laga doonayo. Sidoo kale, wargeyska Israel Hayom ayaa ila Maraykana soo xigtay, waxaana uu tilmaamay: "Waxaan u aragnaa Xamaas in ay isjebisay qodobo ka mid a heshiiska, balse jawaab dagaal oo culus waxay keeni kartaa in xaaladdu ay faraha kasii baxaan." Maraykanku waxa uu si cad u sheegay inuu kasoo horjeedo isbeddel kasta oo lagu sameeyo xadka loo yaqaano qadka jaallaha, islamarkaana ay diidan yihiin in ciidanka Israa'iil ay si buuxda u galaan gudaha magaaladaasi. Wargeyska Macaarif ee Israa'il ka soo baxa ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegay in tallaabada lagu ballaarinayo aagga Israa'il ay gacanta ku hayso lagu heshiiyey, islamarkaana loo ogolaaday Maraykanka, balse aan la qorshayn in la jebiyo heshiiska ama dib loo bilaabo dagaalka. Marka la fiiriyo hay-adda warbaahinta Israa'il ee Kan loo yaqaano ee sida rasmiga ah maamulka Netanyahu uu u maamulo ayaa sheegtay in dhammaan howlaha militari ee Israa'il ee Qase ay u baahan yihiin ogolaashiyo hore oo Maraykanka ah, taas oo sababtay in Netanyahu uu xadido qorshaha uu ku fulin karo dagaal, iyadoo iminka ilaa iyo hadda Carabtu aanay wax jawaaba ka bixin tallaabooyinkii ugu dambeeya ee weerarkii xalay.
Khubarada militariga ee gobolka Bariga Dhexe ee istaraatiijistayaasha dagaalka ayaa ku fasiraya weerarada cusub ee Israa'iil xalay ay ku qaadeen qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qase ee lagu dilay ku dhowaadka 20-ka qof, inay ka dhigan tahay tallaabo cusub oo u dhaxaysa dagaal iyo nabad, taasoo Israa'il ay ku doonaysa inay ku bartilmaameysato shakhsiyaad ay xogahooda aada u raad joogeen intii nabada intuu ay jirtana ay ka faa'iidaysteen in sirdoonkooda ay helaan xog dhammaystiran si tallaabooyinkaasi ay u qaadaan. Sida uu sheegay Brigade General Xasan Joni oo ah khabiir military oo falanqeeya xaaladda Gaza, duqeymaha Israa'il ee fiidkii Salaasada ka dhacay magaaladaasi waxay ahaayeen tijaabo istaraatiiji ah oo lagu abuurayo xaalad cusub oo dhanka howlgallada ah oo aan si buuxda ugu xirnayn siyaasadda iyo xabad joojinta labadaba. Joni oo waraysi siiya telefishinka Al-Jazeera qaybta afka Carabiga ayaa sheegay in Israa'il ay isku dayeysa inay samayso xaalad dhexe oo dagaal ah oo aan buuxin balse xasilooni joogta aan ahayn, taas oo oggolaanaysa in si weyn ay weeraro ugu qaado kooxo gaara islamarkaana ay u fuliso dilal qorshaysan. Sidaa laga soo xigtay khabiirkaasi, waxa uu tilmaamay wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay duqeeyeen aagga Rafax iyo qeybo ka tirsan magaalada Qasa, taas oo sababtay khasaare nafedeed xoog leh. Waxa uu tilmaamay in Israa'il ay u dhaqmaysa qaab u dhiganta weeraradii ay ku qaadeen aagga koonfureed ee dhulka loo yaqaano Libnaan, halkaasi oo gobolka Nabatiya ay dagaalo ka geystaan Israa'il, taas oo macnaheedu yahay in ay si weyn u doonayaan in ay ka hirgeliyaan dagaal aan xasilooni badan wadan iyo weliba nabad aan ballaarnayn, iyadoo Israa'il ay ku andacoonayso dhinaca weerarka ka dambeeyey in ay xabadda jebiyeen, islamarkaa heshiiska jebiyeen, sidaasi darteedna ay dagaalada ku bilaabeen. Marka la fiiriyo khabiirkan, waxa uu leeyahay Joni lagu magacaabo, Israa'il weerarada ugu dambeysa ayaa ka dhigan inay aruuriso xog badan oo military oo ku saabsan xaaladda dagaalka iyo weliba shakhsiyaad ay si weyn ugu raad joogtay, kuwaasi oo ay hadda doonaysa mid mid inay u qaarajiyaan. Gobolka Bariga Dhexe waxaa ka jirta nabad aan caga buuran ku taagnayn, waxaana soo baxaya diyaargarowga ku aadan dowladda Iiraan oo ay suuragal tahay inay la kulanto weerar iyo dagaallo uga iman karaa dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda. Si gaara wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay qaadi karaan tallaabooyin xoogan, iyadoo toddobaadkan la filaya Israa'il inuu booqdo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay ila xagga wararka ah oo ku dhow Pentagonka dalkaasi. Dhinaca kale, dayax gacmeed shirkad Maraykana ay leedahay oo sawiro lagu qaaday ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa ka soconaya gudaha ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, aagga warshada Natanz, halkaasi oo la arkay iyadoo dhulka la qodayo islamarkaana wax u muuqda agabka nucleerka halkaasi lagu aasayo, taas oo ay leeyihiin khubarada sawiradan taxliilinaya. Waxaa muuqata weerar kasta oo lagu qaado dowladda Iiraan inaanay suuragal ahayn in dhulka la qoday ay gaaraan gantaalaha diyaaradda B-2 ee Maraykanku ay ridaan. Warbixin uu cusub uu soo saaray markaska daraasaadka istaraatiijiga ah ee caalamiga ee la yidhaahdo CSIS ee ku yaala Washington ayaa shaaciyay sawir gacmeedyo dhowaan la qaaday oo muujinaya dhismooyin iyo qodis ballaaran oo ka socda buurta loo yaqaano Almanjam oo ku taalla koonfurta xarunta nucleerka Natanz ee dalka Iiraan. Warbixinta oo soo baxday 27-kii Oktoobar 2025 ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay dhisaysa xarumo cusub oo hoos ugu jira buuraha, kuwaasi oo la rumaysan yahay in loogu talagalay in lagu wareejiyo howlaha ugu nugul ee uraniumka si ay uga badbaadaan weeraro suuragal ah oo ay ku qaadaan ciidamada cirka ee ka imaanaya Israa'il iyo Maraykanka, sida warkan lagu sheegay. Tani waxa ay timid xilli ay burbureen wadahadalada rasmiga ee u dhexeeya Washington iyo dowladda Dahraan ee ku saabsan arrimaha nucleerka, islamarkaana dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday hirgelinta barnaamijkeeda difaaca nucleerka. Khubaro caalamiya ayaa tilmaamaysa in tallaabadan ay Muujinaysa in Iiraan ay isu bedelaysa istaraatiijiyadeeda nukleerka si ay isugu daydo in ay dhisto nidaam adag oo ka difaaci karaya weerarada Israa'iil. Warbixinta CSIS ayaa sidoo kale dhalisay cabsi ku aadan tartanka hubka nucleerka ee gobolka Bariga Dhexe in uu dib u soo noolaado, iyadoo la tilmaamay inay tani adag tahay duqeymaha Maraykanka iyo Israel ay fuliyaan goobahan buuraha ah ee adag, lakabyo adagna isku saaran, inay ka gudbaan gantaalaha diyaaradda B-2 ee Maraykanku ay tuuri karayso. Ninka kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay dalka Sacuudiga waxa uu ku sheegay suurtagalnimada weerar military oo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadaan gudaha wadankooda. Baqaayi waxa uu yidhi: "Waa in cashiradii hore aan ka baranno intii wadahadallada aan ku jirnay, laakiin dowladda Maraykanku ay wax kasta ka suurageli karayso." Bishii Luuliyo 2025-kii dagaallo culus ayaa ka dhacay dalka Iiraan oo 12 maalin socday, kuwaasi oo si rasmiya ay u qaadeen dhinacyada Maraykanka iyo Israel. Hase ahaatee dowladda Iiraan ay uga jawaabtay duqeymo kale oo aada u ballaaran. Khiyaarta.